Waxaan salaamayaa taliyayaasha qaybaha ee isbedelaya, maamulka dowladda ee kala duwan, xogeyaha gobolka, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan saraakiisha booliiska ee iminka inala joogta iyo kuwa muxuu ahaa inaga tegeyba. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, soo dhowow. Runtii ma aha markii ugu horreysan wada shaqaynay, doorar horena waan soo wada shaqaynay. Cabdi Cali Xaydna waxaan leeyahay saaxiib, in badanna waan wada shaqaynay, waan wada shaqayn doonaa haddii la yidhahdo. Allah ku nabad yeelo adigana. Halkan runtii dhibaatada sida uu sheegay maayarku tallaay waxa weeyaan dhulkii oo la fahmi laayahay, dhulkii oo la fahmi laayahay, oo qofkii meel alaali meeshu doono iska sheeganayo. Intaasaan leeyahay, wixii ugu toosan oo dhan baan leeyahay ilaa badda ay soo celinayso. Waxaan u malaynaya dadka qaar baanay badduna soo celinayn dhulka siday u sheeganayaan, aanay badduna soo celinayn oo si allaali si la yeelo aanad garanayn oo qofka kuleeyahay buurahan iyo baddan iyo wax oo dhan baa anigaa leh. Ilaahay baa horta dhulka iska leh, Ilaahay baana mulkiga oo dhan leh, qofkana Ilaahay baa leh. Qof waliba inuu iimaan yeesho, inuu isxakameeyo, uu iscejiyo oo wixii xaqa uu qof waliba ha dhowto maalinta aakhiro. Qof walba sida ay noo sheegtay culimmadeennu, dhulkaasi nin walba qoortaa loo gelinayaa, lakac baa la odhanayaa qaad, oo adigii sheeganaya aduu qaad, qof qaadi karayaana markaa ma jiro.
Oon si kaliya laba usoo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, taliyaha qaybta cusub ee gobolka Awdal, oo aan nagu cusbayn oo maxaan ku dhahdaa aan awal la wada shaqaynay, iminkana sidii iyo si ka fiican usii wada shaqayn doono. Taliyihii hore ee qaybta Cabdi Cali Xayd, gaashaanla dhexe, isna waan sii sabootiyeynaa.
Iyo saraakiil iyo dabley booliska, bahda saxaafadda, waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa saaka halkan ka dhacday xaflad qiimo leh oo ay xilka ku kala wareegayaan taliyihii qaybtee hore iyo taliyaha qaybtee cusub in ciidan asluub ahaan. Runtii aad iyo aad bay shaqadii isku xirtay, si fiicanna waan u wada shaqaynaa. Taliyihii qaybta horena si fiican baan u wada shaqaynaynay, waanan si khayr qabtaan u sii sagootinaynaa. Taliyaha cusub ee qaybtana waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, wada shaqayn wanaagsan. Boolisku waxa weeyaan annaga laftee waa gacantayadii midig, aad baan u wada shaqaynaa, wax uu noo keenun baan annagu haynaa asluub ahaan. Marka waxa weeyaan soo dhowow baan leenahay. In taliyihii qaybta horena waxaan khayr baan kusii sagotaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib horta dee annaga hadal badan nooma yaallo maaragtay, haddii Ilaahay leeyahay annagu qoladii meesha la wareegtay ayaa nooba hadal badan nooma yaallo. Xilka saakaanu la wareegnay, laakiin kamaraddaa ka maqnayd oo kamaraddu way qurxisaa oo infact maaragtay haddii Ilaahay leeyahay xilka saakaanu tirsannay, xaggaana cid baanu ka sugaynoo way raageen dabadeeta. Markaa waxaa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay saase, laakiin xilka saakaa lala kala wareegay oo taliyaha maaragtay cusub iyo taliya hore Cabdi Cali Xaydey la kala wareegeen.
Kolley Soomaalidu waxay tidhaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Wakhti baan ku jirnaa, waan dhowahay, waanan idinka guddoomay soo dhoweynta qaaliga ee sharafta leh ee kalgacalnimada iyo walaalnimada ku dheehan tahay. Kolley kuma cusbi gobolka, mar horaan mas-uuliyaddan hayay, si sharaf leh iyo wanaagna waan kaga tegey oo laiiga beddelay. Maantana Ilaahay baa suuro geliyey inaan dib ugu soo noqdo. Waxaanan jecelahay inaan dadweynaha gobolka dhammaan iyo ciidamada amnigaba aan kula shaqeeyo wanaag iyo kal iyo laab. Bahda saxaafadda, raalli ahaada, salaanta koobaadna idinkaa leh, haddaan idin iloobin raalli ahaada, aad baan idiin salaamaya. Siduu maayer Saleebaan sheegay, saxaafaddu waa halbowlaha qaran.
Kolley annagu u kala wareejin mayne, horey ula kala wareegeen. Kolley marka title ahaan loo eegayo iyo procedureka oo reer way la kala wareegeen, waana ku mahadsan yihiin mas-uulkii hore Cabdi Cali Xayd iyo Cabdiraxmaan Colhaye iyo hoggaanka howlgelinta iyo ku-xigeenka qaybta. Runtii xilkaa hore si fiican bay ula kala wareegeen qoraal ahaan iyo aragti ahaanba, waana ku mahadsan yihiin. Annagu kolley wada shaqaynumaan ka golo deegaan ahaan dowladda hoose aynu leenahay waa gacmaha iyagii runtii aan ku duulaynay. Shaqada ugu badan marka laga hadlayana waxaan wada leenahay qaybaha kala duwan ee ciidanka bilayska. Waan soo dhawaynaynaa kii horena, waxaan leenahay waanu sii ducaynaynaa.